Dowladda Islaamiga ee Iiraan ayaa soo saartay waaran lagu soo xirayo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J. Trump, kaas oo ay rumaysan yihiin inuu ka dambeeyay duqeymihii lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda Tehraan. Iiraan ayaa booliska caalamiga Interpolka ka codsatay inay gacan ka geysato sidii loo soo qaban lahaa Donald Trump, waxaana loo haystaa, sida ay sheegeen, dilkii Qaasim Suleymaani. Alqaasimi oo ah dacwad oogaha sare ee waddanka Iiraan ayaa aaminsan in Trump iyo sodomeeye kale oo ah dad ay wajahayaan dacwad ku saabsan dembiyo iyo dilo la xiriira argagixisnimo. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii diyaaradaha waddanka Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn ay gantaal ku dileen Suleymaani oo ahaa sarkaalkii ugu sarreeyay ee guutada Qudus ee ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Hay-adda booliska caalamiga ee Interpol ayaan wax war ilaa iyo haatan ka soo saarin hadalka ka soo yeeray dowladda Iiraan. Donald Trump waxa uu aaminsan yahay in sarkaalkii lagu dilay Iiraan uu qorsheynayo weeraro waaweyn oo ka dhana xukuumadda Washington. Shucayb Daad Maxamed, Sahal Cable TV, Boosaaso.